Gudoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Jaamac Falay ayaa maanta ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo bulshada deegaanka Yufle lagaga wacyigelinayay dhibaatada xaalufinta deegaanka, isla markaasna xadhigga lagaga jarayay guri martiyadoo deegaanka Yufle laga hirgeliyey. Waxaana munaasabadaasi ka qayb galay taliyaha ciidanka booliiska ee gobolka Sanaag, saraakiil ka socotay hay'adda CARE, xildhibaano iyo dadweynaha deegaanka Yufle. Waxaana ugu horreynba munaasabadaasi ka hadlay mas'uuliyiinta iyo waayeelka deegaanka Yufle oo dhammaantoodba hay'adda CARE iyo xukuumaddaba uga mahad celiyey barnaamijka wacyigelinta deegaanka iyo mashaariicda ay deegaankooda ka fuliyeen. Waxaanay dhammaanba dadkaasi ballan qaadeen inay meel uga soo wada jeesan doonaan badbaadinta deegaanka.
Guddoomiye, aad iyo aad baanu kuugu mahadnaqaynaa imaatinkaa aad noo timina, weliba waa kugu hambalyaynaynaa. Hay'adda CARE 47 goobood oo wada magaalo ah oo gobolka ah bay ka shaqaysaa.
Waxqabadkaa waddada na soo gaadhay, waxqabadka dowladda noogu qaalisan oo madaxweynaha Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyana aan ugu mahadnaqayno waxqabadkaa waddada.
Waxaa isaguna munaasabadaasi ka hadlay Mukhtaar Cumar Muumin oo ku hadlayay afka hay'adda CARE oo xusay in mashaariicdani ay qayb ka yihiin mashruuca hogaaminta iyo nabadda oo hay'adooda ay ka fulinayso deegaamo badan oo ka tirsan gobolka Sanaag. Waxaanu intaa raaciyey in hay'adooda deegaanka Yufle ay ka fulisay mashaariic isugu jirta deegaanka, waxbarashada, biyaha iyo nadaafadaba. Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Sanaag Cabdirasaaq Yuusuf Maxamuud iyo xildhibaan Maxamuud Warsame Jaamac oo labadooduba bulshada deegaankaasi ku adkeeyey inay meel uga soo wada jeestaan wax kasta oo deegaankaasi lagu waxyeelaynayo.
Aad waxaan ugu mahadcelinayaa guddoomiyaha gobolka Sanaag Mudane Axmed Cabdi Jaamac Falay oo inaga soo ajiibay inuu inagala soo qayb galo xafladdan aynu isugu nimi oo isugu jirta laba qaybood. Aqalkan quruxda badan aynu hadhsanayno ee muujinaya magaalo weyn inaynu nahay, hay'adda CARE inoo maalgelisay inuu xadhigga inooga jaro, iyo wacyigelinta iyo isbaraarujinta aynu isku baraarujinayno deegaankeenii aafada lagu hayo.
Gebagabadii munaasabadaasna waxaa ka hadlay gudoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Jaamac Falay oo hay'adda CARE uga mahad celiyey mashaariicda wax ku oolka ah ee ay deegaanka Yufle ka fulisay. Waxaanu gudoomiyuhu dadka deegaankaasi Yufle kula dardaarmay inay ka shaqeeyaan arrimaha horumarka ee ay waddadu ugu horeyso.
Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa bulshada degmada reer Yufle oo si qiimo iyo qaaya badan runtii noo soo dhaweeyey. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa hay'adda Care International oo halkan aad iyo aad uga ammaanteen, waxqabad badanna ka sameeyey halkan guud ahaan gobolka, gaar ahaana degmada Yufle.
Intaa kadibna waxaa gudoomiyuhu uu xadhigga ka jaray guriga martida ee magaalada Yufle. Waa Maxamuud Maxamed Xasan Saraaf, TV-ga qaranka Somaliland, Ceerigaabo.